Magaalada Ceelcadde oo masaafo dhan 50 kilomitir kaga beegan jihada waqooyiga degmada Garada ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa isugu soo ururay kumanaan reer oo ay naafisay abaaraha ka dhacay gobolada bariga Somaliland, kuwaas oo miciin baday gubista dhuxusha markii ay wax taakulaha ka waayeen dowladii dadka ka mas-uulka ahayd. TV-ga caalamiga Saab TV waxa uu idiin soo bandhigayaa xaaladda dhabta ay ku gadaaman dadkan.
Kasta loo qaaday, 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 qaaday baa yimi oo buulashoodii iyo maxay ahayd xoolahoodiiba ka soo lumeen. Dabadeetana magaalada Ceelcadde baanu isugu nimi. Dabadeetana waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa iyo dawladda, waxaanu ka codsanaynaa rug caafimaad baanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaa isu yimi ee xoolahoodii ka baxeen ee waxaan cunaan haysan inay gurma degdega la soo gaadhaan oo deesaa.
Ka galabsanay xagga Ilaahay oo Ilaahay uu noo gartay, markaa waannu ku mahadnaqaynaa. Waxaase jira baahi ayaa haddeer jirta. Dadkaa idiin muuqda ee dhinac walba naga xiga oo dadkii magaalada haruu joogay oo ilaa 500 oo reera 10 laab uga badan oo kumanyaal gaadhaya, waa dadkii dunida Somaliland ay ku dhaqnayd ee xoolaha haysan jiray. Maanta looma yaqaano, godol iyo gaadiidtoonna ma wataan. Waxaa ka daran sidii ay marba dhan igu qaxayeen ee ay gawaadhida u saarnaayeen, waxoodii way dhammaadeen, aqalkiina wuu ka duulay. Weel ma sitaan, aqal ma sitaan, waxay roobka ka galaan male, waxay huwadaanna male, waxay cunaanna ma hayst.
Sidaa awgeed aniga dadkan jooga halka ka muuqda oo ah dadkii aniga abaaruhu ay aafeeyeen, adduunkoodiina ay ka saareen, taasoo nanaamo fara badan leh oo aniga waxa weeye moodkiina ka lumay, noolkiina ka lumay, kadibna ay ku soo xeroodeen qaryadan Ceelcadde, taasoo aniga ah tuulo yar oo aan aniga waxa weeye wax daryeelayo, wax qabadayo, wax maalqabeenayo, wax uu qabtaba aan lahayn, laakiin ugu dhowaatay aniga waxa weeye dee meeshii ay aniga waxa weeye amase qaarkood wax badan gurmad baaba loo sameeyo, dhul badan baa laga soo ururiyey iyadoo dadku xil isu saaray. Sidaa awgeed dadkaasu ma haystaan cunno, mana haystaan caafimaad, meel caafimaad ma haystaan, hoy ay galaanna ma haystaan. Sidaa awgeed Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay-adaheeda, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha Somaliland, waxaannu u sheegaynaa in dadka ay la soo gaadhaan kaalmo bini'aadin.
Cabdifataax Cabdilaahi Beyaan, TV-ga caalamiga Saab TV, Garadag.